Samawadaha oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqday inuu wax ka qabto mas'uuliyiinta ceebeynaya gabadh Soomaaliyeed oo sheegtay in ay u dhaxdo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Arrintan ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn looga hadal hayay baraha bulshada iyo deegaanada Soomaalida ay degto, maadaama labada dhinac ay warbaahinta isaga jawaabeen.
Ninkii mas-uulka ahaa ee xilka hayay ee ninkay isdileen ee inanta warkeeda keenay iyo ninkii ku raacay yidhi waxbaanu ahay, labadiiba magtoodii baa laga doonayaa. Inaan afka dawladda lagu dumin oo aan ceeb lagu keenin oo ninka ceeb keena tallaabo laga qaado. Waxaan halkaa isqaban waayey oo aan ka maro dilaacsanahay toddobada qaaradood filinaa ka socda naagaha isqabistooda iyo isfuristooda iyo iswaxayskiisa. Dawladda looma dirin, dawladda waxaa loo diray qaran. Ninkii waxaa wax ka duwan sameeya tallaabaha laga qaado. Midda kale, inantii la caayey iyo inanta kale la caayey iyo ta imika la caayayo intabana magtii baan doonayaa. Ilaa heeg baan la marayaa dadka. Waxaan sheegayaa oo kale ummadda dibadda joogta ee xalay hadlaysay, ee Norway joogta, ee Denmark joogta, ee Sweden joogta, ee Belgi joogta, ee Jarmal joogta, been baa isku sheegteene ninkan cidina ma dilaayso, cidina waxba kuma samayn karto. Guurkuna waa dooq. Inantayada oo mujaahidku dhalay ee agoontaa ninkaasay jeceshahay oo ilmo u leedahay oo qaba oo sharci ku qaba oo kii meheriyey iyo kii qabay iyo kii siiyey iyo kii lacagta qatayntaba way joogaan. Waanu guursan karaa. Ninka kalead tirahdeen xildhibaan baa yidhi Ingiriis baa inantayda siinaya, waa indhoo ooba sida uga dhigin waa dad yaroo isku xanaaqay. Soomaaliya waxba kama baaylaxsana. Annaga gaadhna lagama qaban karo, ninala joogana qaadh lagama qaban karo, cid wax dilaysaana ma jirto. Waa shoo baraana la yidhaah sida soodhaha maaragtay kookaa marka la ruxo. Arrinka iyagu waa intaa uun. Soomaaliya faa'iido kale wax kaloo samaysaa ma jirto. Wax lama shido, wax lama dilo, wax lama sameeyo, wax lama ninkaa tidhi gaadh baan ka qabanaya. Dee Norway baad joogtaa, gaadh kama qaban kartide. Waa xildhibaankayagii, waana inankayagii, waana kaanu dooran intaasoo cod siinay. Cid dilaysaa ma jirto. Taana waa ku jabteenoo ceeb weeya. Laakiintii waxaan daba socdaa oonan internet dambe laga aaminayn oo ninka ku ridana xabsi tahay ama qori caaradii tahay. Ninka inan Soomaaliyeed caaya ee internetka dhiga aydhaa nin baa waxeeyey, isagoo fataal buu kaasi malaha ka ahaa, waa loogu tegayaa meeshuu ku jiro. Inantaa yar mujaahidku dhalay ee miskiinta ana dooqeeda hadday ninkaa ku guursatay, magteediiba miiska saaran. Ninkii warkaa keenay iyo ninkii ku raacay labada magteedi baa laga doonayaa. Qaar kaloo iminka internetka ku jirtana magtoodii baanu doonaynaa. Waxaasoo dambe dawladda haddii laga maqlo oo dadka u shaqeeya laga maqlo oo dadka lacagta ku qaata laga maqlo oo nin dumiska qaranka Soomaaliya nin duminaya laga maqlo, madaxweyne maaha, xadhig maaha, waa xabad. Annagaa dilaynaba. Annagu waxna kala kiciya iyo waxna kala erya iyo waxna kala wada midna uma lihin. Ninka annagaa u codaynayoo intuu cod heshay macid baana qasabtay, annagaaba doorannay oo 30,000 cod siinay. Iminkana inanteedana ha iska qabo, waxna cidna ma dilaysee. Wax kaloo shaqa ka dhigataan doonta. Hablahana ha naga caayina, hana soo qaylinina, wax qaylinayaa ma jiro. Dawladday u taallaa oo ka mas-uula, dawladdaa xaalka bixinaysa, dawladdaa magta laga doonaya. Wixii waxaa sameeyena waanu xidhaynaa. Dadku halkaa ha ku kala qabo. Ninkii warkaa waday ha iska joojo. Ku qola inan sheegta iyo ku inan hore sheegaya iyo ku inan dambe sheegaya, ka imka inanta caayaya, ka inanta kala caayaya, inta waa la qabqabanaya.